Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Faallada sirdoonka mustaqbalka Galmudug ayaan diiradda ku saari doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Damuljadiid. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 1991aad, Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Galmudug dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira, waxaadna moodaa dhibka Soomaaliya inuu meeshaasi kasoo bilowday qeyb ahaan koonfurta, haddana dhibkii ugu badnaa uu ka taagan yahay. Bahasha sida aada moodaan ma ahan, meeshaasi in la isku baabi'iyo ayay u egtahay. Haddaba haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan idinla wadaagi doonaa faallada sirdoonka mustaqbilka Galmudug sida ay u ekaan karto. De waa wax cilmiyeysan oo waaqaca hadda jira iyo qorshayaasha ay wataan Damuljadiid iyo weliba Qoorqoor labadaba la isku lafaguraayo. Markaas kadibna macnihii tii Ilaahay waa gaar, yacni siday u badan tahay macnihii aan rabnaa inaan idiin soo gudbino. Warbixinta waa qormo, waan idiin akrinaya, dhegeysta. Warbixin sirdoon. Dhuusamareeb qaraxyo siyaasadeed ayaa lagu hurinayaa. Siyaasiyiinta reer Galmudug dal iyo debad waa isku mowqif, waxayna Xasan Sheikh tuseen in hoggaankoodu yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Beelaha Galmudug degan uma kala harin. Mar kasta oo Xasan Sheikh uu bilaabo xuuraansi iyo nuxnux ka dhan ah dowladda Galmudug ee maantay ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Mareexaan, Dir, Sacad, Duduble ayaa loo mari la'yahay ka hor Cayr iyo Saleebaan. Xitaa wadaadadii Ehlusunna ay ugu horeeyaan Axmediyadu waxay si toosa u garab istaageen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo asalkiisu yahay culimada degmada Baxdo ee reer Xaaji Yuusuf Axmediyo, reer Sheekh Cali Maye. Waxaa garab istaagan sidoo kale Qaadiriyada reer Sheekh Cali Samatar ee ku leh gobolka cududda ugu weyn ee ciidan ama xarumo, kuwaas oo ah majority ama kuwa ugu tirada badan suufiyada ku abtirsata beelaha Dir, Surre, Mareexaan, Sacad iyo Cayr, halka majority-ga ama inta badan Saleebaanku ay yihiin suufiyadooda Axmediya reer Sheekh Cali Maye, magaalada Marka ka soo jeeda dariiq ahaan ama dariiqa ahaan. Cayrka way ku jiraan Axmediyadu, laakiin waa Cayrka bari. Minis macnaheedu waxaa weeye Dhuusamareeb iyo wixii bari ka xiga sida Mareer Gur, Gadoon ama Gadoon, qofba siduu u yaqaano, ilaa Xarar Dheere. Saruur waa Axmediyo sidoo kale, waana reer Sheekh Cali Maye. Beelaha bariga Galguduud xiga suufiyadoodu waa Axmediyo reer Sheekh Cali Maye, gaar ahaan Abgaalka Wacaysle, inkasta oo Mursaduhu suufiyadoodu Qaadiriyo reer Sheekh Muxidiin Cali ah ay u badan yihiin. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa taageero weyn ka kasbaday qaybaha kala duwan ee reer Galmudug dal iyo debad. Waxtar iyo daacadnimo ayuu la yimid kadib markii loo doortay, si aanan loo malaynaynin ayuu ku soo baxay, laakiin arrinkan ayaa xanuun ku noqday guruubka Xasan Sheikh, gaar ahaan Mahad Salaad iyo Bukhaari, oo uu ula jeedo Abshir Bukhaari qoruhu. Ogow, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo weliba Axmed Macalin Fiqi damaanad ay xildhibaannimo ku noqon karaan markaan kadib ma haystaan. Xildhibaannimadooda khatar bay ku jirtaa weeye. Halka Alcadaala uu dhaxli doono Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ah xildhibaanka Obokar. Saleebaanka waxaa loo kala qaadaa Dashame iyo Farax. Haddaba Obokar wuxuu ka tirsan yahay Dashame, Odowaa iyo Alcadaala Obokar ay isla yihiin, qaanadaasay wada galaan. Macnuhu waa sida. Caawa ha la yaabin sida aada xogta u haysid. Ujeeddooyinka ishuwan ee Dhuusamareeb, qodobka aan u socono marka waa kan faallada sirdoonka mustaqbalka Galmudug State. Ujeeddooyinka ishuwan ee Dhuusamareeb ugu habsadeen kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu weyn in Dhuusamareeb ka hor doorashada noqoto xarun hub iyo dhaqaalaha lagu sii guro, kuwaas oo ka dhan ah Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug State. Aeroboorka ama garoonka inta uu furan yahay doorashadana uusan bilaabin, iyo in doorashadii qof iyo codka ahayd laga mashquuliyo lana kala diro xukuumadda Galmudug iyo howl maalmeedkeedii, kadib la gaado Galmudug oo Damujudiid si toos ah ay ula wareegto. Laakiin baraarug weyn ayaa dhashay dhowr isbuuc gudahood kadib markii NISA iyo Al-Shabaab oo xogta isweydaarsanaya la ogaaday, dhowr shirqoolna ay ku qaadeen Madaxweyne Kaariye Qoorqoor. Shirqoolladaasoo kale ahaa: 1, weerarkii dhabagalka ahaa; 2, kii siyaasadeed ee Cali Daahir Ciid; 3, qaraxii weynaa Laasgacmay ee Mahad Salaad ay ku caddaatay caddayntiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska loo saaray. Marka qormadan af Soomaaliga in la turjumaa faduul weey, laakiin faalladeeda haddaan mar kale ku noqono, istaraatiijiyadda Galmudug loo degay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujudiid ay u degeen waxaa weeye inta doorashada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo albaabada xiranin in hub ay ku ururiyaan, ay ka buuxiyaan. Ilaan haddii Galmudug aysan iyagu deganayn, marti aysan ku ahayn, iyagoo sheeganaya madaxweynihii qaranka iyo dowladdii dhammayd, dee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor garoonka wuu xidhan karaa, Muqdisho qof laga soo diray oo dhibaato ku samaynayana uu iska qaban karaa marka Galmudug loo diro. Laakiin inay caloosha iyagu kaga sii jiraan, hubkii ay ku soo guraan, meel walba, ma arkayse, macnihii ciidamo ay ku diyaariyaan. Haddee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorashan qabana hadduu yidhaahdo, garoon hadduu xidhay hadduusan xidhan, hadda maxay macnoo samaynaysa haddii calooshiisii lagu jiro? Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye doorashadii qofka iyo codka oo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xataa Puntland ay meel mariyeen. Ilaan Qoorqoor isagu golihiisa wasiiradu way meel mariyeen. Taasi in laga sii hortago si horseed aanu ugu noqon Kaariye Qoorqoor iyo Galmudug aanay ugu noqon Soomaaliya in qof iyo cod la aado. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii qof iyo cod bay diidan yihiin. Waatan Siciid Cabdulaahi Deni markuu yidhi qof iyo cod baan qabanayaa, 24 casho ayaanu ku burburinaynaa Puntland uu yidhi, waa wax markhaati laga wada yahay. Marka qof iyo codkii doorashadii in la weeciyo, ilaan dalkan qof iyo cod haddii uu noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujidiid xukun dambe way uga dhammaatay. Weji male, wejigooda waa uu fiiqmay, way fashilmeen, meel ay kasoo galaan ma jiro. Dadkii way barteen, xataa caruurihii iyo hooyooyinkii dumarka jikooyinka ku jira fahmay siyaasadda beenta ah iyo qabyaaladii iyo mushimistayaal inay ahaayeen. Saa awgeed marka in qof iyo cod ay weeciyaan, sababta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo loo boobsiinayo Cabdicasiis Lafta Gareen la rabo in meesha looga tuuro waxaa weeye dalka jihadiisoo dhan in la bedelo, teeramka dambena doorashada haddii Waa la qabanaa la yidhahdana siday rabaan ay u qabtaan, haddii kalena sida ay ku joogaan bay doonayaan. Marka Galmudug waxaa weeye dagaalka meesha ugu badan ee laysku hayo waa meeshaasi. Waxaa weeye ma arkayse macnihii qof iyo cod baa lala dagaashan yahay. Galmudugna qaraxyo ayaa harayn doona, wayna hareeyeen, horaana waan u sheegnay. Haddana qaraxyo fara badan baa diyaarsan. Shalay baa ugu dambeysay ninkii qaraxyada soo hagaayay markii la qabtay, Mahad Salaad iyo ciidankiisi oo ordayay 80 askari oo nisaa wata gafuurka u duuban, waatan intuu la wareegay bartaas ha lagu toogta uu yidhi, magaalada Dhuusamareeb gudaheeda lagu toogtay si sirta aanay u fashilmin. Mahad Salaad waa ninka dhahaya markuu macnihii u yimaado xafiisyada dadka joogaa uu ku yidhaahdo, ma arkayse, dhiig baa iga soo uraayo, waan ogahay, dhiig baana iisoo carfayo bani aadan, waa ogahay anigoo dhan, ee waxaan danayn lahaa macalinka lugeeya iyo dadka wariyaasha ah cidda warka u gudbisay annaga nagu dhex jirta inaan hal mar ogaado. Laakiin been ha sheegin, been ha sheegin Mahad Salaadow, xafiiskaagaa warka noo soo gudbiya, adigana waad og tahay, adigana waa ku lug leedahay. Marka ummadda Ilaahay waxba macnihi ha dulminin. Marka si kasto ay ahaataba waxaan rabaa inaan kusoo gooyo meeshaan Galmudug State waa loo soo qalab qaatay. Meeshaasi marka la qallibana waxaa weeye waxaa la doonayaa in magaalada Baydhabo lo-dan naagihii Hiraab loo soo diro, ee iyaguna dagaal sokeeye ay abuuraan, kadibna dadka qaxooti ay noqdaan ee la baaba'o. Haddee UN maanta kuusoo gurmanayana ma jiro oo adduunka waayadii wax la siinayo way soo yaraatay. Hadda adduunkii isagaaba baahi ah, cunto la cunaa la la'yahay, Ruush iyo Ukraine baa dagaalamaya, enerjigii baa yaraaday. Marka qofkii qax diyaar u ah isagay u taallaa. Maanta nabad qofkii haysta oo nabadiis iska hadlaynayo dantiisi isagaa yaqaana, Digil iyo Miriflaha iyo Soomaalida kaleba. Halkaasaan kusoo goynaynaa faalladay sirdoon mustaqbalka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Damujadiid. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato liibaana adduunya aakhiraba aakhiraba ballanteen waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa.